Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa back workout, workoutka dhabarka ayaan idin wadaa, khaasatan dhabarka kore, upper back ayaan idin wadaa. Hadda kanaan sameynayo waa single arm row, laakiin waxaan ku isticmaalaya mashiin baa maanta ku isticmaalaya. Halkan gacan ani waxaan sameeyey 10 reps, afar mar baan sameeyey. 10 reps, four sets ayaan sameeyey. Dhinacan baan sameyneynaa hadda. Kan wuxuu ku galayaa meeshaas oo rajistiinka laga xirto, meesha fatka oo dumarka haddaynu nahay aad aynu ugu badannahay ayuu ku galayaa. Markaad 10 reps samaysid, you just breathe out and in. Waxaad qaadanaysaa like 10 second. Haddana dhinaca kalaad samaynaysaa, same dhinaca kalaad samaynaysaa. Muscle mind connection samee. Isku day muscleka aad samaynaysid inaad dareentid when you are squeezing. Markaad gacanta gadaal u jiidaysid, waxaad isku daydaa inaad muscleka dareentid aad ka shaqaynaysid. Maskaxdaada markino kaga shaqaysi. Waa idinkaasaa soo socda. Waad qabanaysaa mujada, isla markiiba soo celinay gacanta. Wax yar pause baad samaynaysaa. Waxaad u samaynaysaa si tartiiba. Teeda labaad, marka aad mashiinka soo celinaysana, xoogaa resist baad samaynaysaa. Mashiinka una ha iska raacraacin, dhinacu doonayo kuu wadin. Istartiibi, si tartiib ah aad soo jiidaysaa. Wax yar baa saas u qabanaysaa. Waa kasoo tagnay mashiinkaas, waan dhamaysanay. Seated row, isla mashiinkan waxaan ku samaysanaynaa workout kale. Xabadka banaanka u bixisaas mujeedaa. Xabadka waa inaad banaanka usoo bixisaa, chest out, calooshana gudaha u celi. Waa ku kaasaa. Don't shrug your shoulder down. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, waa safe. Horta mashiinkan absolutely safe waay. Xataa haddaa dhabar xanuun qabtid, waxba kaama dhibaayo. Wax kastaba horta waxaa fiican in dhakhtarkaaga la soo tashatid oo xaaladaada caafimaad aad soo ogaatid. Dhakhtarkaaga uu ku dhaho waad samaysan kartaa, okay baa tahay, kabacdina aad samaysid. Laakiin saasay tahay, haddana mashiimankan waxay ugu badan yihiin. Horta kan waa safe 100%, wax problema kuuma keenayo oo wax dhabar xanuun oo lower back waxaas shaqo kuma laha, uma dhowaanayo. Si fiican baad rowing u samaynaysaa. Wuxuu kaa dhisayaa isagana dhabarka dhexdhexaadka, qaybaha dhexe wuu kaa dhisayaa. Qaybta dhexe oo dhabarka dhexdhexdiisa ayuu kaa dhisaya, upper trapska iyo maaragtay adiga dhabarka uu si fiican kuugu dhisayaa. Haddana waa ka tagnay, kan baan sameynay. Kan asagana ma ujeedaa, waxyaabaha hoos loo jiidayo dumarka haddaa tihiin aad bay idinku fiican yihiin. Maxaa yeelay meelahaas gacmaha hoostooda, gacmaha hoostooda aan dhihin, adiga dhinaca dhabarka oo haddana gacmaha hoostooda, meesha rajistiinka laga xirto ama bra fatka waxaa la dhahayo, meeshaas haddaa xoogaa aad maaragtay aad ka shaqaysid, muscle baad yeelanaysaa. Musclekaasay tahay meesha wuu dhisayaa ama meesha wuxuu ka dhigaya dee bra, macnaha rajistinka marka ku dhex galayo, ma fahantay? Waa inaad muruq samaysatid waxoogaa halkaasay tahay. Iyo haddaad rabtidba inaad maaragtay aad meesha qurxisid ama aad tight ka dhigtid oo isgiigiijisid gabarey, workoutyaashan hoos loo jiidaa aad bay u fiican yihiin. Meel walba waxaan sameeyey afar set oo min 10 ah. 10 second ama 15 second baad nasanaysaa inta udhexayso. Markaad one, two, three ilaa 10 markaad samaysid, 10 second iska naso ama 15 xataa waa nasan kartaa. Laakiin intensive baa jecela aniga, waqtiga nasashaalka inaan dheereeyo ma jecli. Markaad kan hadda waan dhamaynay, waan ka baxnay, kanaan imaanay. Kan waxaa waaye straight arm push down, waa one of the best upper back workout. Meesha hadda aniga aan concentrationka saarayo dhan waa meelaha dhabarka oo dumarka haddaynu nahay fatka aad aanu ugu store garayno. Inkastoo oo waxa la dhahayo stubborn area ay jirto oo qof walbaaba meel bay tahay stubborn areadiisa, laakiin halkaanay tahay oo meesha rajistinka laga xirto oo rajistinka uu naga dhex galo, meeshaasaan maanta focuska saaraya. Workoutka maanta wuxuu special u yahay meelahaasay tahay oo dhinacyada trapska, maxaa la yidhaahdaa, latska. Af Ingiriisi lats baa lagu yidhaahdaa. Wiilasha dee kolley waxay jecel yihiin V shape bay jecel yihiin. Marka V shape haddaa samaysanaysid, workoutyaashaanayta waa ku saacideynayaan. Gabdhahana idinka V shapeka haydin dambe horta fatka iska goynaysiin. Soo markaa workoutkan wuxuu kaa saacideynaya inaad dhinacyada qurxisatid ama latska inaad qurxisatid. Waa bedelaynaa isla workoutkan, haddana waxaan u sameynaynaa si kale. Every machine ugu yaraan waxaan ku sameynaynaa laba workout. Marka weightka aada culeys xaddaafa ha ka dhigin. Kan hadda markaa kii hore out grip ahaa, kor ayaad ka qabatay birta, hadda gudaha ayaad ka haysaa. Wristigaagana ilaali, wrista meesha hoose cumaacunta. Ani hadda xoogaa yar weightka igu yaro culusaya, marka xoogaa wristigayga kaaf bay soo yaro noqotay, laakiin iska jir wristiga kaaf yuu kaa soo noqonin, is ilaali. Ani hadda waa fiicnaysay mujada. Waxoogaa waxa waaye gacanta midigta ani wax yar dhaawac baa ka qabaa. Markaa dhaawac qabtid, meesha uu jirkaaga ogolaado ayaa loo sameeyaa. Waxa waaye adjusting, yani waa ku qasbantay inaad raadisid si adiga aad u sameyn kartid. Marka qof walba oo bir qaadaya laasman dhaawacyo yaryar baa ku qarqarsoon. Waqtiga hore oo maaragtay bilowga la yahay oona macalin iyo waxaas la haysanin, markaas waa marka qaladaadka la sameeyo oo dhaawacyaasha ku soo gaaraan. Badanaa aniga dhaawacyaasha jirkayga ku qarsoon waa kuwii hore.
Markaasay waa ku kaasa. Hadda kan waan dhamaynay, kanaan soo imaanay mashiinkaanaytay, waa kusoo laabanay. Markii hore mujeda labada gacan aan ku samaynay. Hadda horaad u jeesanaysaa, hal gacan baad ku samaynaysaa. Tan waxay kaa caawinaysaa hal gacan markaad samaynaysid, labadaada gacan inaad isku balance garaysid mar walba. Bidixda iyo midigta mid baa xoog badan, badanaa midigtaa xoog badan, laakiin xataa workoutka qasab maaha inay midigta xoog badato. Mararka qaarkood xataa bidixda laga yaabaa inay stronga tahay. Marka waxaad samaynaysaa, gacantaadii daciifka ahayd baad ka bilaabaysaa. Gacantaadii daciifka ahayd markaad 10 haddaad samayso, 15 haddaad samayso, tii kale intaas baad ku ekeysiinaysaa. Ha isdhihin gacantan 10 aan samayn karaa, tan kale 20 baan samayn karaa, aan sameeyo. Imbalanceigaad aad sii siyaadinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, gacanta weakga ah ama gacanta xoogga yar leh ayaad ka bilaabaysaa. Gacantaas markaad samaysid, waad wadaysaa ilaa 10, ilaa 15. Waxaad samayn kartid baad samaynaysaa. Inkastoo workoutkan uu yahay 10 reps, 10 reps oo afar mara, afar set eh. Setkii ugu horreeya baan idiin soo duubay, because afarta set ba haddaan idiin soo duubo, videoga 30 minutes xataa wuu ka badanaya, ma fahamtay? Marka waxaad samaynaysaa, workoutkan wuxuu ku balance garaynayaa latskaaga. Hadday mid xoog badan tahay, wuu isugu kaa balance garaynayaa. Workoutka aad maalintii samaynaysid, waxaa laga rabaa ugu yaraan laba workout inaad samaysid, single single, hadday leg tahay iyo hadday gacan tahayba, inaad hal hal, macnaha hadday gacanta tahay inaad hal hal gacan samaysid oo workout oo single arm inaad samaysid, hadday lug tahayna sidoo kale. Singleka wuxuu ka caawinaya dhinac kale inuu ku dhiso. Halkaanaan imaanay, incline bench baan qaatay. Mashiinka waxaan soo qaatay barbellkaanaytay, xagga iyo xagga toban tobanaan ka geliyey, culays badan kuma aan shubin. Kan waxaan ku dhahay cajab, amazing. Waar gabadhay, wiilow, workoutkan samee. Wallaahi bilaahi, workoutkan intaad samaysid 3 isbuuc workoutkaaga aad include kaga dhahdid, commentiga igu soo ogeysiin. Kan anaa idinka hubaan ku dhahay, anigaa saluud u saaray workoutkaanay tahay. Maalin walba oon dhabar samaynaya waan samayn doonaa. Sidaan u dareemayo, siduu dhabarka u galaya malayn kar. Sidaan ku dhahay, workoutkaan samee. Haddana mujada laba noocaan u sameeyey: in grip aan sameeyey, haddana out grip aan sameynooya. Labada dhinac isla musclekaaga ayaad waxaad ka samaynaysaa different angles. Same muscle, you are working out same muscle in a different angles. It's really nice. Marka waxaad samaynaysiin, please, workoutkan ogaada. Kan mashiinkan hadda laba workout aan ku sameynay. Workoutka maanta wax yar wuu badan yahay, laakiin waxaad ogaataa mashiin kasta laba workout oo kala nooca lagu sameynaya. Hadday kugu badato, kanaytay laba set aa sameynay, kii kalena laba set aa sameynay, saas afar set kuugu noqonaya, inkastoo aniga aan afar set sameeyey mid walba. Marka waxaan ku dhahay, kan ogow horta xabadan, oh my goodness, xabadan waxaan ku dhahay awesome waay. Haya, marka back haddii la sameeyo, bicep baa lagu soo daraa. Bicepkan usii gudbay. Mashiinkan ay tahay preacher curl ayaa la yidhahdaa, anisaa u kasaay. Dadka waxaa laga yaaba magacyo kale inaan loo yaqaano. Mashiinkan awesome waay, cajab waay aan ku dhahay. Isbuucii laba mar haddaa gacmaha aad rabtid inaad qurxisatid, haddaad gabar tahay weliba. Dee ragga waxaan ku dhahay, maasha Allah, dee birtay cunayaan iyake. Kanay tahay laba mar samayso isbuucii. Laba mar haddaa samaysatid, aan ku dhahay, maasha Allah, gacanta kaaga dhigaya safe waaye, si qurux badan chest out, caloosha gudaha u cesho. Waxaan ku dhahay mashiinkan ogow. Afar set baan halkan ku sameeyey oo min 10 ah. Kabacdina waa kaas. Waxaan ku dhahay gacmahayga, wallahi bilahi, gacmahan ka jirayaan ku dhahay. Mashiinka si fiican buu kuu dhigaya, xusulkuu kuusoo celinaya. Mashiinkan hadduu gymkaaga yaallo, khatar waay. Waxaan ku dhahay ha yaryaraysanin maalinta bicepka, mashiinkan ha gafin. Workoutkana afar set waa afar set waaye oo min 10 reps, xasuusnow. Waan kasii tagnay, kan baan sameynaya. Kan birtan barbellkan iyada laftirkeeda keligeeda 20 kg. Haddana weight baan kusii daray, toban tobanaan dhinacyada ka geliyay. Way igu yara culus tahay, saas darteed adiga culeyskan oo dhan ha qaadin. Aniga xoogaa yar waxaan rabay bicepka ama gacanta inay ii yara weynaataan jecel. Adig gabar haddaad tahay, waxaa waaye light weight iska saa, xoogaa macnaa light ka yara dhigo. Muruqyada aadka u waaweyn raggaa loogu talagala. Gabdhaha waxaa la rabaa jidh oo dhuudhuuban oo qurux badan oo tone ah oo lean muscle inay haysatiin. Marka waxaan ku dhahay cuntada ku dadaal, gabarey iyo wiilow. Waa inaa protein idinku filan cuntiin, biyo idinku filan inaa cabtiin, maxaa la yidhahdaa, hurdo idinku filan inaa seexatiin. See you again.